Xirfad waxaan ku barayaa saacaddii $50 ilaa iyo $100 aad ku shaqaysan kartid. Videogan baan rabaa inaan si bilaash aan kugu baro. Website-ka hadda aan ku jira waxa waa Fiverr. Xirfadan waxaa la dhahaa social media manager, inaad shirkado ama waxa weeye shakhsiya entrepreneurs aad service-ka bixiyaan aad internet, gaar ahaan Instagram-ka, aad uga xaysiisid. Videogan ku baraya qaabka graphic design, qaabka sawirka, qaabka waxaasoo dhan aad u sameynaya. Video insha Allah ku baraya. Tusaale ahaan, website-ka hadda aan ku jiro waa Fiverr. Inantan waxa uu qoran social media manager bay waxay bixisaa service. Halkii project waxay ku qaadataa $200 bay ku qaadataa. Projectyada ugu weyn weeye $100, $50 ilaa hoos mataqaana service kale oo yarar, package yarar baa jira. Marka video waan rabaa, saaxiib, insha Allah xirfadan qaabka uga faa'iideysan lahayd inaan kugu baro. Dhalinyaro badan ba waxay ka cawdaan shaqo la'aan iyo mataqaana skills ama waxbarasho ay soo barteen aysan ugu shaqeyn. Maanta waxaa ugu muhiimsan oo lagu shaqaysan karaa waa xirfadaha iyo skillska. Aniga run ahaantii haddaan runta idiin sheego, wax badan nolosheeda ka bedelay waa skillka iyo xirfadaha aan internet ku bartay. Sidii oo kale ahayd, jaamacad baa ka soo baxay Malaysia oo waxa way economic baan ahaa, arday economic barta. Haddana wixii aan soo bartay runtii backgroundka education kuma shaqeeyo, keliya background education ahaan baan u haystaa, laakiin skillada aan ku shaqeeyo waa skillka noocaana. Video waana si bilaash insha Allah inaan kugu baro insha Allah. Waxaan rajin adiga inaad ka faa'iidaysatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib aad baa idin salaamay. Insha Allah maanta arrin muhiim baa insha Allah videoga inaan kugula share garayo. Magacayga, saaxiib, waxaa la Geela Bashiir. Almost everyday waxaan channelkan kusoo gudbiyaa siyaalaha kala duwan ee online looga shaqaysto iyo fursadaha ka bannaan internetka. Maanta saa wada ognahay, adduunka wuxuu isku bedelay digital buu isku bedelay. Dadka waxay awood u yeelan kadhaa adoo gurigaaga jooga inaad kumanaan dollar runtii aad shaqaysatid. Internetka in laga shaqaysto horta aamin, online in laga shaqaysto aamin. Channelkan muddo wuxuu samaysay 2 sana waxaan soo gelinaya videos runtii ku saabsan internetka iyo social media iyo mataqaana in laga faa'iideysan karo qaab positive ah, aad businesskaaga service badan aad bixin kartid. Maanta shirkadaha adduunka ku jiro dhan waxaa lagu tartamaya waa online presence. Waxaa la rabaa inay shirkad kasta ee online-ka ama internetka ay ka tahay joogta, inay ka tahay ama xaadir ka tahay social media presence, inay haysato, inay website leedahay, inay Instagram leedahay, inay mataqaanaa Facebook leedahay, inay TikTok leedahay, adiga waxaasoo isku soo qaaday, inay YouTube ama waxa lamid ay leedahay. Marka serviceka ama aqoonta kugu jirto internetka haddii aad soo gelisid waa ka faa'iideysan kartaa. Videogeena marka haddaan maanta usoo gudubno, videogeena maanta waxaa rabaa inaan kaga faa'iido waxa la social media manager. Intaan video u gudbin, saaxiib, waxaa ka codsan inaad videoga like saartid haddii aad ka heshay wax ku anfaco. Sidoo kale channelka inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid si update ku muhiimsanay social media ama internetka faa'iidooyinka halkan maalin walba aan soo geliyo, si aad adigana uga noqotid dadka waxaa runtii in updatekaas ka war helo. Waa maxaa social media manager? Social media manager, saaxiib, waxa weeye shirkad ama company baa waxaa u qaabilsanaanaysaa productyada ee sameyso ayagoo graphic design inaad Instagramka, Facebooka, meelahaas aad usoo gelisid. Tusaale, aniga business baa leeyahay, kambanigeena Gela Bashir laftigeena waan isticmaalaa social media manager team. Waxaa la runtii noo shaqeeya arrimahaas naga caawiya. Instagram cusub hadda aan sameynay waxaan kusoo gudbinaa service aan bixina ayagoo graphic design. Tusaale, computerka ayaan baa rabta inaad tusaale ku siiyo. Shirkad kabaha soo saarto kale baa taqaan, ama carwo ama maqaaxi coffee iyo waxaas caan ku ah. Kofeygii oo qurux badan baa waxaa ku xaysiinaysaa internetka maqaayadii addresskeeda, kofeygii. Marka adaa sameynayo, Canva baad ku sameynaysaa. Anaa ku barya video sida Canva loogu sameeyo serviceka business. Tusaale, shirkad dharka kale carwooyin ah, shirkada waxaa weeye kafeega soo saarta, shirkada waxaa weeye maqaaxi cuntooyinkii, menugii, waxaas oo dhan si loo sameeyo bara videoga inaan kugu faa'iideeyo. Graphic design runtii waa xirfad aan kugula talinayo. Videogan waxaa ka fahantid maahane in ka badan inaad sii raadisid, aad sii baratid serviceka. Marka waxaa la tegaysaa, marka skillka ku baro, waxaa la tegaysaa meel loo fiverr.com oo ah meel freelancerska adduunka o dhan ay ku jiraan. Adigana waad ku iibin kartaa, adigana servicekaaga waxbaad ka iibsan kartaa. Macnaha buy iyo sell labadaba waa geli kartaa. Haddii aad u baahanta productigana dad ka shaqeeya jiro. Adiga haddii rabtid inaad service bixisinna, qaab mataqaana seller ahaana baa iskaga diiwaangelinaysaa, dana mataqaana serviceka bixisay waa ku barya. Marka waxaa rabaa inaan seller ahaan qaabka iskaga diiwaangelin lahayd servicekaana ula tegay meesha barnaamijyada videoga inaan kula share garayo. Wahaaga hadda waxaa joognaa website-kaana soo galnay Fiverr. Fiverr haddii aad daawo runtii ilaa shan video baan ka sameeyey qaabka la iskaga diiwaangeliyo, qaabka bangiga looga xaso. Soomaaliya by the way Fiverr ku shaqeeyaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliya baa ku jirta. Haddii aad ku qortay Soomaali, dhalinyaro badan oo Soomaaliya weliba turjumaani u badan baa runtii ku jiro ama service kala bixisay logooyinka. Marka Soomaaliya uu ka shaqeeya, bangiga waa lagu xirtaa. Qaabka la iskaga diiwaangeliyay ilaa shan video oo episodes baan ka sameeyey. Soo booqa YouTube-ka, qaybta playlist ka tag.
Fiverr casharo ku dhufo, ilaa lix video meelahaas baa ku jiro oo runtii sawirgelinta inaan ku laabto mara. Marka waxaan ku qoranaa skillka maanta aan sameyno oo la dhaho social media manager baan ku qoraynaa. Hadda gabadhaan kale ugu korayso 200 bay ku bixisaa mataqaanaa projectiga. Waa qaali, macnaha waa professional weeye, waxa ka haysta xidigo badan, waa five stars arataama, wax badan bay ku jirta. Hadda gabadhan waxaa ku bixisaa $90 servicekeeda. Marka package buu kala leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxa soo ilaa dhowr sawir baa qofkan baa ugu jira. Sawirka ugu hooseeya waa diyaarad weeye, waa travel agency, macnaha waa shirkad tigidhada ama shirkad tourism agency ah oo dalxiiskii dadka caawiso. Marka waxaa soo bandhigaysaa in qof safrayo iyo diyaaradda iyo background qurux badan si loo sameeyo anaa ku baray. Macnaha dad badan baa gaara. Dadka marka sawirada iyo wax qurux badan arkaan, shirkadii way la soo xiriirayaan, sale badan bay helayaan oo dhar badan bay helayaan. Macnaha waa marketing wey. Marketing waxaan loo isticmaalaya shirkadda markii waxay productiga xaysiiso, internet ku xaysiiso, Instagram gaar ahaan ay ku xaysiiso, sale badan bay helaysaa. Shirkad sidoo kale mobeelada gadoo kale, mobeelka waa soo saaraysaa, boorsooyinka kale. Macnaha social media qaabkaasaa lahaa. Dalxiisyadii waa kuwaana, meelaha samarka ama loo dalxiisto oo kale, shirkad tourism agency baa u sameynaysaa. Macnaha waa skill waxaa weeye runtii aad u fiican. Halkaas maaragtay waa sportskii iyo mataqaanaa waxaas oo dhan, skin careki, routinekii, waxaas oo dhan baad soo madhigi kartaa, iyo barfuunadii iyo cadaradii. Marka sawiradan meesha ku jiraan rabaa inaan ku baro qaabka loo sameeyo, skillkaasna aad ku shaqaysato insha Allah. Xabyaal, waxaa imaanaysaa Canva. Canva saa idiin sheegayba, websitena way leedahay, applicationna way leedahay. Waa platform runtii waxaa weeye loo isticmaalo graphic design in lagu sameeyo. Templates badan baa ku jiro, thousand of templates baa ku jiro. Facebook post haddii aad rabto, Instagram story, Instagram post, TikTok size, macnaha sizeka iyo dimensionka. Waagi hore Photoshop baa la isticmaali jiray, waxay tegi jirtay inaad sizeka soo aad Google kasoo baarto Instagramka sizekiisa postada ama story waa imsa, Facebook coverka waa imsa, YouTube thumbnail. Hadda ma jirto waxaasi. Barnaamijkan waxa weeye game changer wey runtii, wax oo dhan buu runtii bedelay. Marka sizekii waaba dooranaysaaba, template kuu diyaarsan yahay waa ku dhufanaya. Tusaale haddaan aan ku dhufto all templates, haddii aan ku dhufto, aan hoos, halkan waxaa ku qoran Instagram post, halkan waxaa ku qoran logodii, logooyinka sizekooda waa lagu diyaar. Presentationada xitaa waad ku samaysan kartaa, resumeska xitaa iyo CV waad ku samaysan kartaa, invoicekii waad ku samaysan kartaa. Macnaha waa kana, waxa weye storieski Instagramka waa ku samaysan kartaa. Macnaha sizeka waa lagu diyaariy, customization wax lan baa lagu sameeyaa, ama wax yar baad ka badbedelaysaa size ku. Hadda anaga waxaa sameyn waxa la Instagram post baa ku dhufanayna. Marka ku dhufatay labaa loo qaybiyaa inaa intaada sameyn. Marka hore kan waa blank space weeye, macnaha waa mid bannaan oo saa ujeeda cadaan weeye, qalalan weeye. Kanna waa mid waxa weye diyaarsan, waxbaa ka bedbedelaysaa. Marka anu runtii qofka beginnerka waxa u fiican inuu kan wax ka bedbedelo. Hadda shirkadoo kale, fanaanadoo kale ka bedeleysaa, waxaa jira ka bedeleysaa shirkadda magaceeda, adresskeeda ku qoraysaa, Soomaaliya ku taal, waa habeynaysaa. Laakiin anaga waxaa isticmaali lahaa mid mataqaanaa blank space, zero kasoo bilaabna, board cad baan qaadanaynaa. Boardkan intaa buluuga aad u jeedid keli ah waxay kusoo madhigtid baa kuu degay, macnaha sizekaasaa lagu siiyey, waxay ka baxsan. Marka waxaa sameynaysid within this size baa la rabaa, dimensionkaasna adoo waxaa weeye la soconayo in qaabiisa. Marka waxaa rabaa inaa hadda shirkad kofeega baa ku tiriba wax ii xayisay, maqaayad Soomaaliya ku taalo baad runtii u tagtay. Waxaa leedahay inuu social media manager baa kuu noqonaya, waa u sharaxaysaa. Businessada Soomaaliya way jecel yihiin inay hore u socdaan, keli ah in adiga qaab saxa ula hadashid bay u baahan yihiin. Waxaa leedahay serviceka aad bixisid baan Instagram kusoo gelinayaa, kofeygaaga, cuntadaada, maqaayadada adreeskeeda, nambarkeeda, qaab online haddii orderada loo dalban karo, deliveryga nambariisa. Macnaha horey dad badan baan gaarsiinaynaa, ordero badan baa helaysaa, dadaa ku aqoon baa ku baranayo, waa lagu imaanaya. Wixiin adigu waa qurxinaysaa moogta. Okay baa lada deal buu ku siinayaa. Bishii kale wuxuu ku leeyahay shan post iisoo samee Instagramkii, waa kaas, $100 baa ku siin tusaale kale. Qaabkaasaa marka ula dhicinaysaa. Marka dealkii waa lagu siiyey tusaale kale. Haddaan rabno inaan marka sameyno, marka u horeeya Canva video badan baa ka sameeya haddii soo daawan kara. Elementskan waxaa laga helaa wixii sawir ah oo ku saabsan waxa way Canva. Haddii aa shirkadda kafeega, kabo, dhar, baabuur, wax Google, Facebook, wax walba elements ku jiraan. Uploadkan waa sawirada qaaska mobilka kugu jira weeye. Textina waa qaybta qoraalka. Hadda upload haddii aan ku dhufto, saa ujeeda, waa sawirada qaaska soo maarata meesha igu jiro. Textina waa qoraalka baa laga doortaa. Backgroundkana waxaa laga saaraa waa background remover weeye. Marka Canva waa labo, saaxiib yaal, waa laba: midna waa lacag, midna waa bilaash. Subscription bay leedahay $11.
11 euro wey koleyba. Aniga Yurub, Belgium baa jooga, laga yaabo Soomaaliya $9 meelahaas inay u tahay ama 15, ma garanayo. Laakiin anu kan bilaashka baa sanad bar isticmaalay, hadda kan premiumka baa isticmaalaa, maadaama aniga already businesska online-ka aan ku jiro aan u baahanay, aad baan u isticmaalaa Canva oo qaab kasta baan u isticmaalnaa. Marka adiga kan bilaashka waa qaadan kadhaa. Kan bilaashka marka hore ku bilow. Haddii aad businessada aad more professional ku rabtid inaad ku noqotid oo wixii lacag aad ka sameynaysid, premiumka qaado. Alright, waxaa imaanaysaa marka meesha elementska. Waxaan ku qoraynaa coffee baan ku qoraynaa. Maqaaxi Soomaaliya ku taala rabnaa inaan u xaysiino kafeegeeda iyo shaaheeda iyo arrimaheeda. Mujida sawirada wuu kuu soo saarsaarayaa. Adiga naashnaashka waxaas in adigu mataqaanaa dooratid weeye. Waa fiirfiirinaysaa, mid qurux badan baa runtii ka xulta. Meesha kafeega aan qor, haddii aan ku qoro kabo, kaba ay soo baxay. Tusaale kale waxaan ku qorayaa shoes baan ku qorayaa. Soomaali shoes baa kuu soo baxay. Adiga wixii shaqada lagu diray, wax magaceeda ayadoo English ku qor, just English, Soomaali maaha. Wixii sawiradoodii oo diyaarsan oo bilaash oo qurux badan baa kuu soo baxaya. Marka okay, kafeega marka nagu soo celi. Maqaayad baan inaan aan Instagram manager u noqon aan u xaysin, tusaale kale. Okay, kafeegan baa ku dhufanaya ama waxaa sameynaysaa qaab delivery ah. Marka labadaba waan sameynaa. Hadda kafeegan haddii aan ku dhufto, way iisoo saara shaashadii. Waa yareyn kadhaa, sizeka waa weyneyn kadhaa, saan waa dhihi kadhaa. Waxaa weeye qaabkaasna waa sameyn kadhaa. Marka shaashada dambe sabuuradda cadaan wey, soo maha? Cadaanka waa inaad ka bedeshid, macnihi wixii qurux badan inaad soo dhalaalay moogtahay. Backgroundka waa inaad bedeshid. Click baa background baad ku siinaysaa, meesha calaamadan kuusoo baxayso, background color baa ku qoran, waa ku dhufanaysaa, wax kaa rabtid baad dooranaysa. Soo maaragtid, wuu isbedelay, wuu isbedelay. You need waxa weye adiga ka is leedahay alla ilaahay ugu soo baxaya kafeegan baad dooranaysaa. Hadda kanoo kale kuma fiicna, waayo kafeygiina waa mataqaana waa brown, backgroundkiina waa brown. Lama rabo mataqaana wax same colors ah, waa lagu dabaqayaa, quruxna yeelan maayo waxaan. Marka always try mataqaana in different colors inaad isticmaashid, kaasoo waxa weeye relative la noqon karo, kusoo bixi karo videoga aad sameynaysid. Wax zaa'idana lama rabo qofka indhaha geliyo, wax mataqaanaa eber oo isku egna lama rabo. Just adiga wixii aad jeceshahay isticmaal. Hadda kanoo kale aniga baa isticmaalaya, colorkan good weeye, wuu soo saaraya. Macnaa qoraalaan rabaa inaan ku qorqoro, marka ii soo saaraya. Halkaa ii dhig shirkadan kofeyga. Okay, maxaa soo qaadaysaa? Kanaa soo qaada. Shirkadda take awayna way leedahay. Take away dine in baa la kala lahaa. Dine inka marka meherada la fadhiisto kale lagu gudaha lagu cabiyo, dee koobkan lagu cabaa. Koobkaana waa take away waxa dhahaan baa la sameeyaa. Take away shirkadda way bixisaa, tusaale oo kale ala. Marka labadan baa soo qaadanaysaa, saas baad qurxinaysaa. Soomaalida saarta ka yeelaysaa, mid waa weyneynaysaa, mid waa yareynaysaa, si qurux badan baad runtii u sameynaysaa. Kanada hadda korka, Kanada hoos geeyo kale, kana korkaas geeyo kale, ama kana hoos geeye. Aniga laga badiyaa nashnaashka, laakiin waxaa u baahan tahay training. Okay, shirkadda macnaha wax macno ku fadhi inaad sameysid weeye. Aniga waxaan labadan u doortay, labadan waxaan u doortay shirkadda take away way leedahay, kambanigan kofeyga, meheradan fadhina way leedahay, ma garatay? Waxaa kaloo sameynaynaa waxa weye wifi baan gelinaynaa. Shirkadda waxay leedahay tusaale kale internet bay leedahay. Wifi baan ku xiraynaa. Shirkadda wifi leh oo internet la weeye, maadaama dadka kombiyuutarada haystaan. Anuu waxaan jeclaa meelaha Starbucks-yada inaan fadhiisto markaan shaqa ii taalo, kofeyga anoo caba, haddana inaan shaqeeyo, kombiyuutarkayga aan ku shaqeeyo. Runtii aad baa u jeclaa. Dad badan marka ayagana moodkaa jecel runtii raba inay ka faa'iidaan. Marka wifi-giina waan ugu soo xiranay. Wifi-ga asaga waa yareynaynaa, kana qurux badan. Free wifi baa ku qoran, hoos baa geenaysaa, maadaama waxaa weeye dadku ay ka faa'iideysan karaan free wifi. Halkaa kuwa ku xir, internet bilaash leedahay, si qofka kombiyuutarkiisa iyo markuu sulaalinayo meeshaas maanta kafe u doono, internetkiina way leedahay, kombiyuutarka qaado, shaqa ku taala shaqadaada, ama arday baad, jaamacad baa tahay, assignmentiya waxaa ku yaala, xoogaa meel nafsa u baahan tahay, calm degan, buuq lahayn, waxbarashana aad ku sameysid. Aad sidoo kale mataan cafe iyo service haddaa u baahan tahay, dessertsna aad ka heshid. Okay, free wifi baa meeshaan ku xiran. Okay, enough weeye. Qoraalo badan iyo mataqaa sawiro badan looma baahna, wuxuu noqonayaa ka halaabaya. Marka textiga baa hadda imaanaysaa, textiga qoraal baa ku qoraysaa. Textiga halkana laga weynaya size, soo maaragtay? Halkana waa laga weynaya, tii horena qaab kale oo loo weyneyn karaa. Okay, text markaad dooratid, click baa ku siinaysaa, halkaa baa keensanaysaa, halaad baa saaraysaa. Okay, shirkadda magaceed Coffee Weye shirkadda u shaqeynaysa magaceeda waa inaad soo heshaa. Sidoo kale shirkadda logo haddii leedahay, logodeeda waa inaad soo heshaa. Haddii dhahan logo ma lihin, logoda anaa ku sameynaya, easy. Shirkadda marka magac u bixi, waxaa u bixisaa Bar Coffee iskale, easy. Waxaa weeye Bar Coffee iskale, easy. Magacaas shirkadda halkaas baad kusoo qoreysaa, ciwaankeeda Bar Coffee halkaas baa kusoo qoreysaa. Adreeskeedana waa raacinaysaa, dadka si u helaan, dadka si meesha ugu soo aadaan. Adiga just street namekeeda ay caan ku tahay baad raacinaysaa. Waxaa weeye street namekana waa raacinaysaa. Aniga hadda street name qore, marka adiga meesha ku taala ku qor, magaalada ku taalo, waxaa weeye xaafadda ku taalo, waxaasna waa kusoo qortii dadka mataqaanaa marka ay u tagaan. Street nameka inaa hoosgiisaa fiican. Marka sawirkan hadda kor baa u yara qaadaya, kana kor baa u yara qaadaya. Street nameka halkaasaa geenaysaa meesha ku taalo shirkadda. Shirkadda haddii logo leedahayna, saa kuu sheegay, logoda halkaas dhexda baa soo gelinaysaa. Tusaale halka waxaa ku qoraya logo. Halkan weeye meesha logo ku qoraysaa. Tusaale kale shirkadda logodeeda iyo magaceeda waa tana. Sawirka markuu saan yahay Soomaaliya, hadda sawirkan background remover baa inaan kugu baro. Waxaa rabtaa inta madow inaad iska bi'isid, magaca aad la soo haray, macnaha backgroundka inaad iska saartay, magaca aad la soo hartay. Background remover waxa loo isticmaalaa, click baad ku siinaysaa, edit image baad ku dhufanaysaa, halkaana ku qoranaysaa BG remover, waa background remover baad laga. Just click baad ku siinaysaa, wuu tirtiraya, erase buu ku sameynayaa. Just wait a little, waxaa weeye little bit iska sug, wax yar iska sug, uu kaa bedelaya. Soo maaragtid, easy. Magacii backgroundka uu ka saaray, magaca keliya ii soo haray, click baa ku siinaya. Shirkadda magaceeda waa tasaa, logodeedii ama shirkadda magaceedii ama logo haddii leedahay, whatever ay leedahay, easy. Weliba logo kan logoda ku fiican, magaca ka kore wey. Shirkadda logodeeda halka usoo geli. Hadda haddaa meesha ila fahmi ka dhaan, logodii iyo waxa iyo backgroundka way isku ekaadeen, see marka u bedeli kartaa? Okay, logoda halkaa ii soo dhig. Waxaan rabaa inaan sabuurad ka dambeysiiyo jaalahaas, inaan keep gareeyo backgroundka orange-ga, inaan keep gareeyana waa rabaa, logodan inaan muujiyo waa rabaa. You need to find alternative option, wax loo inaad soo heshid weye. Okay, maxaa u baahan tahay? Shapes baa u baahanaa. Shapekan baa soo qaadanaya, squarekan baa soo qaadanaya, click baa ku sii, squareka maanta ii soo baxay, halkaasaan keenaya. Sizekiisa waa customize gareyn ka dhaa. Marka soomaali saarta ka yeelaysaa, waa yareynaysaa, waa weynaysaa, just adiga geesaha soo riixi, saa rabtid buu ku ahaanaya. Soomaali easy, saas weye. Waa yaro ballaarinaya, laakiin dhankaan usoo dhuubaya, easy. Dhexdaan geynaya, marka dhexdaan geynaya, you see. Marka waxaan rabaa inaan backgroundka kan inaan dul saa oo muuqdaan rabaa moogta. Marka caddaan baa ka dhigayaa. Waxa weeye hadda blue way moogtahay, backgroundka caddaan baa ka dhigay, you see, caddaan baa ka dhigay. Hadda waa soo qaadaya. Marka bahalkii logodii waan soo qaadaya. Maan haddii isaga ka akaadaan, waa inaad saheli kartaa. Click baa ku siinaysaa, send backward baa leedahay, hore soo dir baa leedahay, wuu kuu soo saaray, macnaha ayaduu soo horumarinaya. Easy, you see. Hadda ma jeedaa? Waa loo jeedaa. Backgroundka labaad cadaan ah isticmaalaya, laakiin cod waxaa ugu talagal logodaas, shirkadda magaceeda, logodeeda, internetkeeda, serviceka haddii kaba yihiin, kabihii dharkay soo gelinaysaa. Shirkadda halkan waxaa gelinaysaa street nameka ay ku taalo, xaafadda, magaalada ay ku taalo. Haddii aragtay nambarkeedan hoos baad ka siraacan kara. Adiga wixii nash ah adiga ay kuu dirsadaan waa inaad sug, laakiin adiga creative inaad noqotaa la rabaa. Nash ay kuu dirsadaan adiga mataqaanaa inaad creative noqoto. Marka videoga, marka sawirkan download baa leedahay, uu kuu degaya Instagram accountka baa soo gelinaysa aan WhatsApp-ka ugu diraysa. Haddii adiga aad u maamulaysin, adaa soo post garaynayo. Dad badan baa arkay sawirka. Markay arkaan dadka sawirka maanta meesha ka fiici doona, qof gurigiisa jooga inaad reach garayn kartid maanta, waayo cidna kuma taqaano meheradaada, laga yaaba in dad badan laga joogteen. Haddii uu shirkad kasta ay ku sameyn serviceka ay bixiso Instagram manager, shirkadiina faa'iida helaysaa oo dharo sales income bay jirnad garanaysa. Dad badan baa internet ka soo arkayo, haddii weydiiyaan Instagram baa kaa soo anay kun. Adigana marka social media manager ahaan lacag baa lagu siinaya, shirkadiina inta in ka badan bay kaa faa'iideysaa, adigana waa shaqa. Marka cilmigan, skillkan runtii muhiim weeye. Canva iyo Fiverr oo maanta. Marka Fiverr qaabka la iskaga diiwaangeliyay, YouTube-kii fadlan booqo. Saa u jeedo casharada waa shan in ka badan cashar weeye si la iskaga diiwaangeliyo Fiverr, lacagaha loo geliyo, ciwaanada loo qoro, bangiga Soomaaliya loogu xirto. Runtii waxaa weeye customerka u horeeya loo helo, serviceka loo publish gareeyo, loo qorqoro descriptionka, waxaasoo dhan.
Mar horaan kasoo hadlay. Insha Allah halaga faa'iidaysto. Aad baan saaxiib idin salaamaya, guuleys insha Allah.